Waxaan rabaa inaan u sheego Deni oo la iga geeyo in Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ama waa la maqan yahay ama waa la muuqdaa ama madasha lama tago. Deni annagu 100% waa la jirnaa, reer Puntland waa la jiraan, laakiin rumoorka uu wato Deni ha iska daadiyo. Rumoor baas oo balaayaa buu wataa ee ha daadiyo. Dad xun yaa la shaqaystay, ha daadiyo. Deni waxay noqotay Puntland maanta waxaa la yidhi Puntland toddoba madaxweyney leedahay, toddobo, toddobo, toddobo. Hal kuu ahaa, hal iyo laba iyo ma jirto, toddobo. Odagii Jinni Boqor ahaa ina Cismaan Diyaano, niman asaga uu wato ganga inaa la yidhaahdo Maxamuud Shiddo iyo ina Shidho Abgaal, wiil kaloo Cabdinuur la yidhaahdo Faroole, waryaa ii sheega mid kaloo ina Koore la yidhaahdo. Waar waa sagaal madaxweyne magaaladii Puntland waa ciiraysaa. Dadka afkaa la qabtaa, maxaa kaa galay? Waa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin baa markii la dhaho waraa dhimaasida wax ka daysa, maxaa idinka galay? Maxaad ku darsateen? Maxaad ku darsateen? Maxaa idinka galay? Baa ka taagan Puntland ee ka warrama. Puntland waxaa ka taagan, maxaa ku darsatay? Ha, maxaa ku darsatay? Exactly. Fahad Yaasin Farmaajo saa dadka ma ku haye, sidii baa taagan Puntland. Waa la aaminsan Puntland. Dadkii waxay wax qurux badan bay dadku iska rabaan. Waabaayada ma rabaan in lasoo jafo waabaayada. Maalin walba waa la qaylinayaa, walaalay Dani waa jecelnaa, laakiin rimoor wuxuu haystaa, rimoor wuxuu haystaa ba'an ba'an. Rimoorkaasiisa nooga tegin hadduu u sii socdo federaalka iyo haddii kaleba. Rimooran caadi ahayn baa magaaladii yaallaba. Naftii baa na qabatay, kax baan taagana. Waxaa lagu leeyahay nimanka madaxweyneyaasha la mida oo challenge-ga isagoo kula samaynaya waa saddex, kuwa ugu waaweyn. Kuwa kaloo mucaaradka iska daa, waa kuwa isaga la jooga. Waa ina Shido iyo ina Shidho Abgaal, Maxamuud Shido iyo ina Shidho Abgaal iyo Faroole baa la yidhi. Waxaa la yidhi baldaya walaalayaalow, markii wax lagu sheegaad wax garataa. Waxaa idhi, war maxaa jidkan Gaalkacyo loo dhammaystiri waayo iyo Garowe? Waxaasoo jidaabaad magaalada meel walba laga dhisayaaye. Fiir, waa ninaan ku rabin. Qofku goortuu ku rabo wuu samaynaa, soo maaha? Ma ku rabo because wuxuu og yahay inaad dandimo leedahay, because wuxuu og yahay inaad ka fiican tahay. Ha, reer Mudug sembri Hawiye Daaraddu waa dhiig miiran, waa dad dhiig badan, ma rabaan. Waxaan idhi, war jidkan Gaalkacyo iyo Garowe maxaa loo dhammayn waayo? Siniin maniin waa hadda anigoo jooga 2011-kii baa la waday, waa markaan tegey. War maxaa loo dhammayn waayey? Muxuu isaga taagan yahay? Nimankaan baa meesha ku fadhiya. Nimankaan awalkiibaa joogay, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahay, oo every day ninka la odhan gas, every single day. War caasimadda waxaan malayn doonaa inaan ka qaadi doono meesha la yidhaha Garowe. Caasimadda Garowe in laga qaadi doonay noqon doontaa, because saa laguma jiri karo walaalayaal, saa ma lagu jiri karo walaalayaal. Inaa magaciisa heer waxaa la gaaray la dilo injineerkii dhisaya dhulka dhan oo Cali Saleymaan ahaa mise Islaan Xamidu ahaa, la dilo, kow looga siiyo. Gaalkacyo miyay ahayd mise xaggee lagu dilay? Meel baa lagu dilay, meel ay ahayd ma garanaya, ma xasuustee. Waa injineerkii dhammaan dhisaya dhulka dhan, kow baa laga siiyey. Markii Gaas haystay meel walbay ka xireen, dagaal bay ku hayeen. Cali Saleymaan bay isticmaali jireen, dhihi jireen waa kan, waa kan cadow. Ilaa Cali Saleymaan nimanka u cadcaday waa Aaranjaan. Nimanka Cali Saleymaan u cadcaday waa Aaranjaan. Aaranjaanku hal reer maaha, laakiin baroosimaha meesha u yaallo oo nimanka u xoogga weyn leh baa Ciise Maxamuud. Laakiin Aaranjaan Ciise Maxamuud kaliya maa, qolo walbaa ku jirta. Walaalayaal, anu waa dhibana. Soomaaliya hana laga soo gaaro. Aa madax ra'iisul wasaarihi, ra'iisul wasaarihi naga soo gaaro. Daniyow, dadku waa ku jecelyaa, laakiin rumoorkaagaa xun baa la yiri.
Rimoorkaaga xun waxaa kugu dhahda laba daran kala dooro. Marka waayo masaasaa ku jiraysaa waaye laba daran kala dooro masaanaan marka dhex fadhi waxaana dhex fadhinaysaa. War nin baa Alla kaa dhigay, wax allaala waxay doonaan ha sameeyaane. Ma adoo Cumar Maxamuud haystaa nimankaa u fadhin? Ma adigoo haysta dadka kale oo Cumar Maxamuud ku horboodayo baa waxaa u baahan tahay niman maadharisa maadhar ee Soomaaliya ku qaadanaya argagixisaladiri iyo burcadweel dhaqaale ku qaadanayay? Daniyow, annagu waxaan rabnaa please inaan waxaan ka soo baxdid. Annagu waxaanu awoodnaa inaan annagu hubkayga waa haysanaa, inaan Galmudug ku biirno, ha inaan kaa goosanno, inaan Etoobiya ku biirno oo kilinka shanaad ku biirno, you know that, ha inaan Cagjar inaan ku biirno. Xuduud baan la leenaa annagu, many ways baa noo furan. Siciid Cabdulaahi Daniyow, please and please, nimankan laga dhaqaaqi waayo wax ka qabo. Wiil hadda Ciise Maxamuud iga dhigay oo ina Shide iyo Xasan Shilaabka adeerro u yihiin, adeerro ba hadda iga dhigay daqiiqada ka hor. Wuxuu yidhi Aasiyo ayagaa waxay isku wareejiyeen wax allaala wixii muxuu yahay, naagaha gabdhahoodu qabaan, naagaha ay qabaan faamiliyadeeda iyo nimanka ay qabaan. Walaalayaalow, balday warba shaqada waxaa lagugu dhibtay dadka cadaaladda samee mise waxaa lagugu dhibay reerkaaga ku wareeji? Wuxuu yidhi wuxuu ku wareejiyaa naagta uu qabo walaasheed, ninka uu qabo, ninka qaba in adeerkiis walaalkii. Waa wax saa gebigeeda wejiga meel aa wejiga gelisid ma jirto, wax qualification oo la sameeya ma jirto. Maalin dhaweyto wuxuu soo dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ilaahu jeceliyaa ninka, wuxuu soo dhigay maalin dhaweyto, wuxuu yidhi Carabahaas meel ka mida, ma Urdun baa mase waa Baxrayn, baa boqor haystaa yaa isdagaalan wiilkiisa. Wiilkii waa ka soo tagoo dowlad Yuruba Austria Hungary miyay ahayd talow buu soo galay, wuu ka soo cararay wiilkii. Dowladdii baa waxay u dhiibtay, waxay markay qualificationkiisa arkeen bay waxay u dhiibtay ciidamada, maxaa la yihahdaa, dalka dhan, ha ciidanka oo dhan ayay u dhiibeen. Waa ninkaa muslimkaa ee aabbihii ka soo cararaya ciidamada dhan u dhiibeen because qualificationkiisa. Wuxuu yidhi qualification Soomaaliya lama fiiriyo. Goormaa qualification la fiirin doonaa? Ree hebel yaa hebel baa la fiirinayaa. Goormaa qualification la fiirinaya? Goormaa qof waxqabadkiisa la fiirinaya? Annagu 24-ka saa nin tuuga oo waddanka argagixiso iyo qurun lacag ku soo yeeshay 24-ka saa la iska fiirinaya. Xasan Shire Abgaal iyo Maxamuud Shida bannaanka ma istaagi karaan. Daniyow, ma la socotaa? Xasan Shire Abgaal iyo Maxamuud Shide iyo Faroole oo ugu weyn bannaanka ma istaagi karaan. Adiga ayaa protect garaynaya, bannaanka ma istaagi karaan. Walaalow, please, dadku waxay u baahan yihiin cadaalad. Ha injineeraha magaaladii jooga, injineero dhulka dhisaya jooga, wasaa waxaa la siinayaa wiila injineerna waxa ka aqoon oo dhulka dhiska yaa la siinaya. Mid baa beeraha niman wax bartay bannaanka ka yimid oo beeraha xataa wax ka soo bartay baa dhahay keen annaga waddankaan beerno, aan beerihii aan wax ka qabanay. La siin mahayo garabeesha wax loo siiya midaan beeraha wax ka ogey. War heedhe, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Annagu waxaan rabnaa, Daniyow, inaa walaalow wax ka qabatid arrintan. Dadku waa ku jecel yahay, annagu waanu ku jecelnahay. Nin baa Alla kaa dhigay, ha baaqin, ha baaqin. Intaas waxaa wax laga sheegayaa dowlad goboleedyada kale. Annagii waanu aamusannahay, balaayaa hoosteeda ka soo kacday, waanu aamusannahay. Ummadda kale midhaa, walaalayaalo, walaalayaalo, ummadda kale waa muuqataa mani maleey yaa. Walaalayaalo, annagu waxba sheegna ma ogtahay, laakiin annagu hadda waa sheegaynaa. Hadda anoon qarin baa taagan oo badan. Aniga maahana u malayn maayo qolo kale inay maxaa dadka kale macno kale ula dagaalaan, laakiin anugu macnaha ula dagaala aan macnaha hadda aan u iftiiminahayo waa waxa jira. Xoolo xoolo oo lama dagaalo, kursi kama rabo, laakiin anigu intaasoo qof ay soo wacday maanta, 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 hadda saacadda istiqiiqda ka hor, wiil Xasan Shire Abgaa adeeru yahay iyo Maxamuud Shida ay soo wacay. Wixii walaale faceka meel la gelin kara ma jiro. Ciise Maxamuudkaa Khadiyaan nus ka taagan nimanka Aaranjaan buu yidhi. Nimanka Aaranjaan aad leedahay, Aaranjaan nimanka u waa tabba u yihiin. Aaranjaan qolo walba isugu jirtaa, laakiin nimanka la idgaraynaya waa nimankaas biyaas.
Nimankaas hoosta ku haystaa oo walaalayaal, maanta isagaa madaxweynaha. Deni isagaa madaxweynaha. Wuxuu uga baahan yahay ma ii sheegi karaa? Marka wuxuu uga baahan yahay Xasan Shire Abgaal iyo Maxamuud Shido iyo Farole, waxa uu uga baahan yahay ma sheegi karaan? Banaanka hadduu yidhahdo, halkan iga fariista hadduu yidhahdo, yaa maxay ku samayn karaan? Awoodna waa haystaa, ciidanna waa haystaa, madaxweynena waa yahay. Maxay ku samayn karaan? Shalna khiyaamay ku yimaadeenoo ninkii la odhan jiray Gaas baa dhabarka naga jabiyo, aan si fiican u campaign garayna. Ha, Gaas baa dhabarka shalba naga jabiyey, aan si fiican u campaign garayna. Walaalayaal, xaggee maxay waryaa lahooda leeyahay? War ra-iisul wasaarihi naga soo gaar, annagu meeshaanita waxbaa ka socday, meeshaan dadka waslaynayaan. War jidkaanita muxuu yahay istaagaa? War muxuu yahay? War maxaa wax loogu qaban waaya Gaalkacyo? War Gaalkacyo maxaa wax loogu qaban waaya? War nimankaa naga qabta. War yaa Ilaahay yaqaan. War nimanka, war Daniyow, nimankaa naga qabo. Dadkii nimankan anigu, believe me, waa support garaynaya oo waxaan lahaa bal iska daa, bal iska daa. Maxaa la yidhahdaa, dowlad xun dowlad la'aan bay dhaan tahay, laakiin dadkii waa ka wada cabaadaya. Ha, nimankan awoodda inay maanta la wareegaan, haddaba la wareegaan, haddaba kula haystaan, haddaba kursiga kula haystaan. Waxaa la yidhi adiguna odaga Jini Boqora halkaa fadhiya iyona Cismaan Diyaano yaa waxaa lay ka baqaysaa. Ha, adiguna yaa waxaa la yidhi waxba wax kaaga darane, odaga Jini Boqora halkaan ahaa iyo Cismaan Diyaano yaa kuu muuqda oo isleeda ku jabi, dadka kale ku jabi, dadka kale Daniyow, dadka kalead ku jabin kadhaa. Dad badan Cumar Maxamuud baa kuu taagan. Ha, maadaaba u baahan nimankan tuugada. War niman wanaagsan baa ku meelaha ku taagan, walaalow, geesinimana ka geesisan, dhaqaalana ka dhaqaalo badan, ayagaaba ka dhistay. Maxay sameeyeen waxaan? Waa nimankii damcay Eyl oo la dhisi karin oo haawey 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 haawey, mataqaanaa? Waa ceel, ceel ma dhisi kadhaa alamdaqa bay damceen baa la inta dekada ka qaadaan Garacad inay dhis. Walaalayaalow, kama hadli karo. War yaa naga qabta nimankaan? Nimankaana laka qabto. Dani Aaranjaan maaha, Dani Aaranjaan maaha. Labadana kala door ah ku dhacday. Odayga halkan Jinni Boqor ahaa, itixaana ka ahaa ee siyaasadda soo dhex galay. Alla, aniga haddaan ahay, Ilaahay ballankii waa ka oohin lahaa. Bah Yaaqub baa iskale, walaalayaal. Horta ma ogtihiin sadanada ina Bah Yaaqub leedahay nimankan ay haystaan? Waxaa la yidhi Bah Yaaqub baa xidishanin baa la yidhi. Markaasaa inta laga qaaday baa la yidhi iyaga qaateen. Haddee asagu maanta waxa u furan intuu dadka isku jabin lahaa, intuu waxayn lahaa. Horta qasi qalaasaa asbaliga laga dayn waaye. Gabadhaan saaxiibna waxay tiri muulaf meel ku but. Sheekadan hadduu bilaabi lahaa waa bannaan bay ka mari lahaayeen. Aawi haddi waana sheeko saxa. Bah Yaaqub baa xaq u leh, xaq sadanada Bah Yaaqub baa u leh. Xoog baa looga qaaday, xoog baa looga qaaday. Bah Yaaquub yaa sadanada iska leh, xoog baa looga qaaday. Hadduu wax kale yuusan fiirin halkaa mawjad, ilaa mawjad baa lagu soo jeeday, mawjad mawjad ku jeedi. Xataa isagoo intuusan jeedin bah Dhulbahanta kale iyo balaayo kale iyo wax kale, gurub kale intuu u diro, sheekada hala furo. Boqor oo ma aha ninkan dadka siyaasadda soo dhex galay oo Ilaahay idinku dhaarshan. Boqor baa ninkaas. Ha, nin baa isoo wacay shala maahay daraa isoo wacay, yidhi walaale ninkaa iyo islaamka Cumar Maxamuudba maxaa la yidhahdaa, cid oo shaqeeyaan ma jirto. Saana kan ka warran Ciise Maxamuud, si kan Ciise Maxamuud la qaataa, saana ka la qaataa makii Farole. Bismillah, goortu Farole la yidhahdo, Farolaa sameeye waa saxsan yahay, Farolaa yidhi waa saxsan yahay dhihi jiray oo guriga iyo adduunka intuu sameeyey fardaha ugu xiray. Waraa wax ma idiin sheegaa? Meeshaas sadana sadana ma jira. Qolo walboy boqorkaaga samayso, suldaankaaga samayso, reer walbay cid ha ku daba tukan, adigu isku daba tuko. Wallahi si kale maaha. Anigu Puntland baa jooga. Odagaas Ciise Maxamuud markii la yidhahdo waraadha waxma waa saxsan yahay, maxaa la yidhahdaa, Faral aad aragteen adduunka ragu jiray, Faral waa saxsan yahay, kan waa saxsan yahay. Intuu guri qasriga u dhisay baa la yidhi iyo xataa fardo ugu soo xiray fardo. Been baa sheegay, anigu waa ogahay. Marka waxa weeye walaalayaal, meeshaan waxa weeye Dowlad goboleedyadiina keliya problemku ma haysto yaa iyo musuq maasuq. Walaalayaal, annaga number one, number one waa qarsanaynaa. Dad shaqaystaannahay, dad birta calashade baa nahay, dad ay soo kortay baa nahay. Magaciisi waxaan is leenahay haddii maxaa la yidhahdaa aad maxaa la ka heshid safetyga, waxba ha u raadsan. Safetyga haddaad ka heshid waxba ha u raadsan, waxba kaama gelin. Laakiin wax maanta waxa weeye farta farta in la geliyo weeye. Waa in meelba fartalisaa loo geliyaa. Farta haddaan la gelin laga fariisan maayo. Aranja walaala, fulaynimaa ninkaan u geysay. Laba daran kala doora ku dhacday. Ninkan fulaynimaa u geysay. Ma been baa la sheegaa? Fulaynimaa ninkaan u geysay Aranjan. Ha, waxay ugu geysay mar reerkiisii, reerkii ugu tan weynaa hadday cadow ku yihiin, xagguu aadaa? Laakiin maanta kursigii ma ku fadhiista? Haa, awood buu leeyahay. Ha ka baxa nimankan. Dadkii kalea ka cararay. Ha, dadkii kale ayaa ka tegey. Ciise Maxamuudkii kale isaga dhaqaaqay. Ha ka taga ninkaani. Ninkaani dadka ha u xaqsoor sameeyo. Ummaddii kale yaa nacday, ummaddii kale everyday ka sheeganayso. Please and please, Daniyo, dadkii oo dhan baa ka sheeganaya. Aaranjan, Xasan Shire Abgaal bay ka sheeganayaan, Maxamuud Shida bay ka sheeganayaan, inay hebel kooray ka sheeganayaan, Cabdinuur, maxay dhaheen, Cabdinuur hebel bay ka sheeganayaan, hebel dheeray ka sheeganayaan, Farolay ka sheeganayaan. Daniyow, ninka waxaa tahay ina Maxamed, ina Faroole, Maxamed Faroole, ninka amniyaadka kala tashanaya. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Waa nimanka hooyoo dilay. Makeesha taas. War heedhe, war nin la haysto, war cidina kuma haysta, nin baa tahay. Daniyow, anigu waxaan ku aqaanaa nin geesiya inaad tahay, nin geesiya. Dadka inta dhegaysatid, bal dhegayso dadka horta, bal dadka dhegayso. Daniyow, dhegayso dadka waxay sheegayaan, arag. Markaa aragtid markaas ku dhaqaaq. Daniyow, ka tag nimankan. Kuwaana waad iska celinaysaa marka madaxweynaa tahay. Adiga yaa kaa xoog badan? Maanta reerkaaga keliya aad hubsiisid baabahdi rool banaanka ku tuuraysa, banaanka ku tuuraysa. Walaalayaal, horta ma wax baa Dhulbahantaa iigu jirin oo saaxiib ila ahayn. Walaalayaal, ma reer baadiyaa wax baa Dhulbahantaa yaa ma waysan iigu jirin horta. Weli waxay soo wacanaya hal ninkaan oo hebel caaray la yidhaahdo oo halka wax ka sheeg sheega maahane. Wax baa Dhulbahantaa oo Facebook ku jira, walaalayaal, ma arko. Waay sabab? Ma reer baadiyaa? War Facebook waxa mahay lagaba tagayo, mid kale la aadee. Yaa please and please, social media soo gala oo nala jaan qaada oo aan idiin sheegno wax oo u sheega madaxweynaha. Maxaa idinka qaldan? Social media laydinkaga xoog batee. Mid xuna xunayaan dhihina, wiil baa hebel caaray la yidhaahdo oo anigu aan commentika siiyo magaciisiga baa ku jira meeshaan oo maanta o dhan wax qufahaya oo maxaa la yidhahdaa, isaga laftigiisa wadnuhu yaa geeli walwaal walwaal joogay wadnaa diiday. Isaga laftigiisa wadnuhu dhugdhugdhugkayo. Wareedhe, reerka maxay u dhigeen? Labada jeerin dhexdooda wax u dhigeen. Yaa labada jeerin dhexdooda reerka wax u dhigeen. Walaalayaalo, reerkan bah Dhulbaanta aawe? Warbaha Yacqooye, bal u hiliya reerkan, u hiliya. Odagan jirna boqora ka qabta iyo wiilka ina Cismaan Diyaanaa waa number one. Number two, la xisaabtama. Waxaad tirahdaan yaa nimankan rumoorka aad wadatid rumoor soconaya maahan, iska daadi. Awood waxay kugu samaynayaan maanta ma jirto. Kursiga waad ku fadhiisatay, maxay kugu samaynayaan? Annagaa tegayna Muqdisho iyo doorashada. Dadku ayagaa ku raba. Ha, ummadda kalea kuu kaambayn garaynaysa. Maxaa kaa galay? Waxa isla waa in adeer maxaa ma aragtay? Ma ila aragtay? Uma baxayo, uma baxayo, uma baxayo. Ummaddii Ilaahay baa qaylinaysa. Puntland baa soo wacday. Waxaa la igu hayaa, waxaa la igu hayaa, Deni baad Aasiya nagu haystaa. Deni, Deni, Deni waa la jirnaa, waa jecelnahay. Waxbuuna especially Cumar Maxamuud, annagu haddaan nahay, waxbuu noo qabtay. Waa nin wanaagsan, laakiin rumoorkiisaa xun.
Xasan Shire Abgaal iyo Maxamuud Shido iyo Faroole iyo ina Maxamed Faroole iyo mid kale, maxaa la dhaha, ina Koore, iyo mid kale Cabdinuur la yidhahdo, oo saadkii iyo saanadii iyo dhulbixintii iyo beerihii wixii o dhan bay la wareegeen baa layidhi. Markaas ayay siiyaan gabadhay dhaleen ninka qaba walaalihiis. Iska daa ninka gabadhu gabadh ina Shire Abgaal iyo ilmahay dhaleen iyo walaalahood iska daa. Yani nimanka qaba faamiliyada yaa la siinaya kuraasta. Waa faamiliyada dadka qaba. Ma cadaalad maaha taas, walaalayaal? Habal Ismaaciil, maasha Allah, walaalay macaan, ku soco. Walaalayaal, ubaxay bug soo qabtaa, soo taagaa dafata, soo taago, soo taago. Ubaxay kuma hayee baxday. Soo taaga haddaan ku arkay. Mar kale soo taago ubaxay, mar kale soo taago. Walaalayaal, annagu waxaa weeye Soomaali baanu nahay, khaasatan reer Puntland baan nahay. Maanta oo dhan in la faanaya la rabaa Puntland. Balday dowlad goboleedyadii oo dhan waa lacaynaya, waa saas xuma ee hoostayada ka qurunta. Walaalayaal, hoostayada waa yaabanahay, waanu aamusaynaa, ummadda Ilaahay yaysana arki malana, laakiin doorashaa socota, waxba la harimaynaa, hurgufaynaa waxaan aragno. Hadda wiil baa yar kor oga baxo, hoosbaad kusoo noqotay. Maya walaale, waanu hurgufaynaa, meeshaana ka kacaan ninkan danaya ha sii daayo nimankan, nimankan ha sii daayo. Rumoorkiisa xun Ilaahay waa ogyahay. Ninka ila soo hadlay xataa inuusan shaqo ku lahayn. Ha wuxuu yidhi waa la dani baanahay, laakiin hadda jabiyaanaadi maxaad aadasiye. Walaale, rumoor xun, ciyaal xun oo saqajaamiina yaa meesha ka buuxa. Haddaa hee ubaxay, maxaa tiri? Haddaa hee, haddaa Wasil la soo galay. Ma Al-Shabaab baa soo gashay? Naa walaalayaalo, maanaa mooday. War saadhiga, bal saadhiga, ma Wisil baa hadda la soo galay? Ma Al-Shabaabtii baa qabsatay Wisil? Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Ma Al-Shabaab baa Wisil qabsatay oo ciidamadii dowladda tirada badnaa joogay see u qabsatay? Wisil bay hadda Al-Shabaabtii qabsataa la yiri. Ubaxay, ubax, ubax nacfi, soo sidaa, soo sidaa, warkaadaa hayee. Saaxiibtay meesha ku jira, war moogidini. Ubax nacfiya, soo sidaa, ma Wisil bay qabsatay? War nacaladan nacaladu dhashay see loo galaa? War maxay ka rabaan? War maxay doorashaa socota? Ja hadda oday wareersan laga qabtee. Daahir Celisow hadda soo dhigay. Ha ubaxey, waad ku jidhaa. Ubax nacfiyay, soo dhig bal, adu ma haysaa warka? Ubax nacfiyay, soo dhig bal. Oo waa in ciidamadaas aan laga qaadin, ciidamada dowladda waa inaan laga qaadinin Galmudug. Ciidamada waa in halkaa lagu hayaa, doorashaduna ay dhacdaa, gacanta kale ka dhacdaa. Hadhow ciidamo isku dhafan oo Somaliland. Nimankan waxay arkeen ummada waa xasuuqeen. Ha waa been Daahir ah. Ubax nacfi saxa, ubax isla weyne, gabar Cumar Nacfi la yidhahdo aad wax u og baa meesha iigu jidha. Waxay tiri waa been, wuu waalayaa, wax ka jiraa ma jiraan. Maya, ciidamadii dowladda weli jooga, waa shaqa laga qabanayaa. Waxa weeye annaga walaalayaalow, annagaaba hoosteeda ka biyo cabnay haddaan reer Puntland nahay. War ma ogidine, intaa dadka kalaan ku haynaa, heblaa soo galay, way dagaalayaan, maxaa ka jira? Dhudhudhudhudhu. Walaalayaalo, hoostayada ka biyo cabnay annagu, annaga hoostayada ka biyo cabnay. Bal walaalayaalow, yaa annagu dani waxaanu leenahay, walaalow, daniyo waanu ka rabnaa haddaan reer Mudug nahay.
Waana waa dhabarkaa nala ka jabi. Nimanka Aaranjaan iyo anagu meesha kuma wada jiri karno. Nimanka Aaranjaana iyo anagu meesha kuma wada jiri karno. Ama Aaranjaan ama annaga. Haddaad Aaranjaan u go'dinna, annagu ama Galmudug baanu ku biiraynaa, ama halkaas waxaanu la aadaynaa ina Cagjar iyo Kilinka Shanaad baanu la aadaynaa. Haddaan reer Gaalkacyood nahay, abadan inaanu dabadabayn abadan. Maqasam cidda qasab nagu leh, cid qasab nagu leh ma jirto. Abadan dabadabayn mayno. Haddaad nimanka Aaranjaan ah oo annaga dhabarka naga jabiya, oo intaa na xasuuqi jiray, oo intaa dhibaato nagu haya, haddaadan wax ka qaban oo aadan ka bixin, faraha kala bixin, hadda annagu ama Galmudug baanu ku biiraynaa, annagu reer Mudug haddaan nahay, ama halkaasee Kilinka Shanaad baanu ka dhacaynaa, period. Dekad baanu haysanaa. Waxaa noo baahan Etoobiya iyadoo noo baahan waxaan noqonaynaa annaga. Fiiri, adduunku xuduud buu kala leeyahay. Mudug iyo Nugaal xuduud bay kala leedahay. Hadda Kanada iyo Maraykanka waxaa u dhexeeya buundo, buunda u dhexeeya. Annagu yaa waa furka fakrigaan tuuraynaa, furka fakriga ayaan tuuraynaa. Haddaadan sii dayn nimanka Aaranjaan ah, doorashana geli mayno, waa degaana geli mayno, waa isku duumaynaa, dhinac baanu u baxaynaa, ama Galmudug baanu wax ku darsanaynaa, ama halkaas iyo waxaanu ka dhacaynaa Kilinka Shanaad oo ina Cagjar baa wax ku darsanaynaa. Dekadayadaasaan anagu maxaa laga dhuuqaynaa. Waa dhammaatay, kiiskaleys waa dhammaatay. Ha kuma jirayna taa. Nimankaasi waana baabi'iyeen, waa nimankiina dilay, waa nimankiina xasuuqay. Ad wax ku darsatay, ad weli haysataa. Fadlan waxaan rabnaa nimanka Aaranjaana inaad sii daysid. Waa midda u horeysa. Midda labaad, haddaad baqaysid Jinni Boqor iyo wiilkan ka baqaysidna, war aradaa u tag ra-iisul wasaaraha. Habar Gadir baa haddeerta wax ka sheeganayso lahayd, wuxuu naga laayay ciidamee, ha laga qaado xooggan iyo waxaani. Orad u tag, maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdo ra-iisul wasaaraha la kaasho. Ha intaas oo madaxweynaha Puntland kula maamushay keligaa ma tiidi, araxda ka jabe. War ina Cismaan Diyaana madaxweyne meelka ah oo Jinni Boqor baa ka ah, oo ina maxaa ina Shidaa ah, Maxamed Shida, oo Axmed Shida Abgaal baa ah, oo adiga ah, oo Faroole ah, all of you. Waryaa la yaqaan intaas oo madaxweyne. Haa, cadaalada loo baahanya, cadaalad meeshaan annagu intaa ka badan ma aamusi karno. Dadka waxay leeyahay asiga biliis ka bax, ha sheeg sheegin. Halo halo halo. Dadka kale inta lasoo jajafaad maantoo dhan haysataan ku haystaan Galmudug waxaasaa ka socda, alla South West waxaasaa ka socda, Hirshabelle waxaasaa ka socda. Hoostiinay ka qorantay, hoostiina cadaalad xumida hoostiina taalla, ka hadla tiina hoostiina taalla. Dani waa nin fiican hadda yuusan isbaabiinin. Annagu Puntland oo dhan waa ka dhaqaalo fiicnaanaynaa, waa ka dhaqaalo fiicana oo nimanka ugu dhaqaalaha badan. Anaga xabaddu saa igu socotay, Axmed Xasan Shire Abgaal iyo ha arkinina Maxamuud Shide, ayadoo xabadda saa igu socotay, raggayga la xasuuqayay Boosaaso. Nimanka maxaa la yidhahdaa businesska ciidamo, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalaha yaalla Boosaaso, Puntland Cumar Maxamuud waa ugu xoolo badan, iyagoo saa loo jafeeya, saa loo garaacayay. Allah, qofka muslimka laba meelood lagama wada qaniino. Wallahi inaana been sheegin. Inta la xisaabiyey baa la yiri reer Mudug baa leh, Maxamuud Suleymaan baa ugu dhaqaalo badan Puntland. Markaas haddana Maxamuud Suleymaanka lasii kala saaray Cumar Maxamuud. Ha ka waran, waa nimanka asagoo Fara la joogo, Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyagoo joogo, saa tuubo ugu haysta, saa tuubo ugu haysta oon magaciisiga. Alla, qofka muslimka laba meelood lagama wada qaniino. Ka wallaahi inaana been sheegayn. Saasay tahayna waanu haysanaa dhaqaalihii, waana idinka tegaynaa. Laba soo gal, laba deni oo laba soo gal. Been baad isu sheeg sheegteen. Halhalkiina lacagta la dhihi, annaga xooluhu waa naga siman yihiin. Ha, xooluhu yaa waa naga siman yihiin. Intaasoo waxaan leenahay niman oo dhaqaale leh. Meesha Ciise Maxamuud laba laga helayo, saddex laga helayo, ay dhaqaaluhu ay maxaa la yidhahdaa ku kooban yihiin. Annaga naguma koobna, waa nagu firiirsan yahay dhaqaaluhu, ma garat? Waxaan rabnaa haddaadan wax ka qaban, annagu Galmudug baanu aadaynaa. Halkaasaa dekadayadu isku kay furnaanaysayo, waxaanu ku xiranaynaa maxaa la yidhahdaa Kilinka Shanaad. Kiis kaleys waa dhammaatay. Ha, because sidaan laguma jiri karo.
Sidaan cid ku jiri kara ma jirto. Ha, nimanka waddankayga baabi'iyey, ha, nimanka i baabi'iyey ee xasuuqay baad weli hoosta ku haysataa. Horta nimankaa waxa ii sababayna waa ina Gaas oon si fiican u campaign garayn. Hadduu u campaign garayn lahaa si fiican ina Gaas, nimankaasi maanta ninkaasi xoog ma bideen. Ninka la yidhahdo Deni xoog nimankaa ma bideen. Deni laba daran kala dooraa ku dhacday, ha ku dhacdee, basaana ku jiraynaa. Marka hadda anigay soo raac, amba xoog baan leeyahay, maya iga xoog badan, aniga isoo raac. Maanta waa ogaaday wixii fidmada igu hayay oo argagixisada igu sameeyey, waan ogaadee, adigu aniga isoo raac. Mar dambe argagixisada maa lasoo galo. Haddaana inta katarbil mariyo Garowe aanan ana gelin maradan ku jiro qof kuma jire. Mar dambe aniga argagixisada maa lasoo galo, dhaqaalaha lagu qaato. Aniga nimankaas fidmoolayaasha ee ma rabno. Ninka la yidhaahdo Daniyow, rumoorkaaga wax ka bedel. Bad rumoor baa wataa, wax ka bedel. Waa rumoorkaaga laba u kala jabay, labo niman tuubada saa ugu haysta, dan iyo heellaba aan ka lahayn, nin aan adiga ku doonayninoo la socda Jinin Boqoriyo ninka la yidhahdo ina Cismaan Diyaano. Waa laba laba rumoorkaaga. Don't trust your rumoor, sheekadiisa dhan baan la socdaaye. Waa niman Jinin Boqoriyo ina la socda, ina Cismaan Diyaano, waa kuwa la socda iyo kuwa tuubada saa uga haysta oo dhahay maxaa naga galay. Siciid Cabdullaahi Daniyo, waanu ku jecella. Danta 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 esas maca waa Dani. Dadku dad waa jeclay heeska magaca leh. Walaalayaal, ma qabtaan uu heesaa wogta, masha Allah. Maybe Ilaahay inuu maxaa leeyahay jannadiisa i geynayo, who knows? Heesaa dadka xafida maahi, Ilaahay amarkiis xoogaa waa isku qaqaldaa, isku qaqaldaa. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Soomaali Maxmedey, meesha aan ka kacno haye.